Micnaheeda kama dhigna inuu hadduu fanaan yahay inuu ehlunaar yahay, kama dhigna inuu diinta ka baxay, islaam aanu ahayn. Marka guys, aynu usoo ducayno walaashin, Ilaahay ahu naxariisto, jannadii firdowsaa ka waraabiyo. Post iyo video aan soo dhigay, wallaahi waa ka xumaaday walaashii Saban oo aas maanta mataqaana marxuumada oo ama talaagad ku jirta ama isla saakadaasba geerideedii. Shisha like-ta inoo garaaca guys, wax yar like-ta inoo garaaca, iilka mataqaana loo sii wado oo 23 saacadood ka hor xalay toole ama mataqaana yani 23 saacadood ka hor, waa garanaysaa, waa 24 hours ka hor, yani iisoo dirisay sticker Snapchat ayadoo qoslisa faraxsan in lagu soo yani laysoo sheegay murugadii. Waa anigoo imikadan live-kayga daawanaysaan, kadib 10 saaca kadib lagu soo laydiin soo sheegay Hanad baa dhintay geeridii. Yani dad badan oo taageera waa nixi lahayeen, of course, because marka qabiilka iyo laga yaabo yani qabiil iil nalama gelin mugtay maasaan leeyahay xog jirtaa. Ifka waxaad qabataa qabri kula gelaya, hays odhan qabiil iyo maal baa wax kuu qaban. Yani ficiltan ama mataqaana hadal iyo wax mataqaana waa been, maa been maa walaal, waa xaqiiqa, waa xaqiiqa walaal, waa xaqiiqa. Saban waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariiso, jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Ilaahay ambiyadii iriduu Cabaas maray, ambiyada rugtoodiiyo iriduu Cabaas maray, Ilaahay ha ku arooriyo. Abubakar Sidiiq, Cumar bin Cafaan, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Khaalid bin Waliid, Xamse, Ilaahay asxaabtii awliyadiisa karaamad halku mariyo Ilaahay ha mariyo. Inkastoo qof walba uu mataqaana camalkiisii ifka intuu la joogo uu iil la gelayo. Waxaa jirta ma hees oo adeerkii sameeyey Sangub: saddex way ku dheelmaan, way ku sii dhoweeyaan, maalkaad dhaqatiyo dhaxal, laba way ku dhaafaan. Yacni oo ka dhigna mataqaanaaye, dhergi maysid aadami, dhergi maysid aadami, dhergi maysid aadami, dhalanteedka dunida waa yani heesi maxay, dhergi maysid aadami, dhalanteedka dunidu, ifka waxaad dhulkana waxaad ku leedahay, waan gowrgowrayaayo, waan xaxsanahay, dhulkana waxaad ku leedahay dhararkaaga meel leeg. Labada saddex baa raaca qofku markuu marxuumka noqdo, waa camalkiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisa. Ehelkiisa iyo maalkiisa way soo noqdaan ee camalkiisa raaca. Marka walaashii Asma Saban, Ilaahay camalkeedii camal wanaagsan ha ka dhigo, Ilaahay qalbigeedii wanaagsanaa iyo siday u aamusnayd Ilaahay jannadii firdows ha kaga waraabiyo. Ilaahay fankii iyo mataqaana waxyaaba ku jirta Ilaahay ha ka cafiyo. Ilaahay haw isagaan u naxariista addoommadiisa, Ilaahay ha u naxariisto gaas. Wallahi na beedishi waa kasii xawaaye Saban geerideeda. Ilaa imika waxa iga dhaadhici la reer Hargeysa rabaa inay xaqiijisaan. Yacni fanaaniin fara badan oo asxaab nahay oo kolley xogtii halka Nairobi la jooga oo ayagaba xogta looga sheegayo langeeridu Hargeysa ka dhacday, sida loo soo sheegay way isdildashay ama way isdishay, way isdishay baa lagu yiri. Laakiin waxaa iga dhadhici lahaa Asma Saban oo 30 iyo yacni 23 saacadood ka hor kula hadlaysay abwaanhanadow ama sticker ku soo qoraysay ayaa isdishay. Wax problem aan ku ogaa ma jirin, wax aan ku ogaa qof bini aadan uu isku dili karo ma jirin, depression ka muuqday muu jirin, caafimaad darro ama hosbitaal ay taalo kuma ogeyn. Ilaa iyo iminka taasa iga dhadhici la. Halkaa markaan taa ku joojiyo, qodob aan qodob kale ku daro. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa ciidanka CID da Somaliland experience kuley anigu waan u xidhnaa xaqiiqa marka runta la sheego, si fiican baaritaan way sameeyaan. Waxaan rajeynayaa kiiska gabadha in lagu daydayin aaskeeda oo baaritaan la sameeyo, si fiican loo baaro. Waxaa dhici karta in ama la dilay ama mataqaanaay sabab kale ay jirtay.
Oo ay isu dishay, cadaadis saarnaa, raka wax saarnaa, wax dhibaato saarnaa. Sidaas baan anigu odhan lahaa, ku talin lahaa. Kolley adduunka waa aragteen, filmaanta waa daawateen, qof intaa la dilo baa kiis loo sameeyay qofkii inuu isdilay camal. Marka qof aad ku ogeyn, walaal macaan, wallahi inaan been idiin sheegeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegin, yacni 23 saacadood ka hor sticker bay isu diraysay Sabba, yacni Snapchatka. Haddana caawa markaan maqlay Cabdisaaq Anshax igu yidhi way geeriyootay, waa naxay, cabitaan iyo cuntan cunaay waan u qaadan waayey. Waxaan arkay hebel oo soo dhigaya hebel, fanaan kale, fanaan kale, fanaan kale, qofkaas qof wixii. Waxaan wacay Hargeysa, waa laiga xaqiijiyey. Waxaan isweydiiyey hal su-aal haddaba: maxaa keenay? Yacni ma dhihi karno sabab bay u dhimatay, ma lihin maanta waay bay u dhimatay, ma lihin. Waa kulli nafsin daaqat almowt, xilligeedii bay ahayd, way dhimatay, Ilaahay baa ugu talagalay xilligaa inay dhimato. Laakiin markii aan weydiiyey sabab maxaa dhacay, way isdishay baa lagu yidhi. Okay, America dadka jooga iyo dadka Yurub jooga, dad waxbartay baa jooga. Qofku markuu isdilaayo calaamado fara badan baa ka muuqda. Yani marka hore depression waxaa la dhaha depression, yani isku buuq, walwal, cabsi nololeed ayaa mataqaanaa laga dareemaa. Waxaas dhan kama dareemeynin, waxaas dhan kama, yani qof aad waxaas dhan ku ogeyn marka lagugu dhaho wuu isdilay. Yaa shaashadana inoo garaaca please, walaashiin baa u mataqaanaay. Maanta awooddan awoodo waxa weeye inaan u duceeyo. Kulle Ilaahay baa og. Qof muslimaan ahay oo shahaato oo yacni Ilaahay aaminsan, qadarkiisana aaminsan, ducadeyda inuu Ilaahay aqbalayna Ilaahay baa og, ana ma ogi. Wallaahi way isdishay Saban, caruur bay lahayd. Waa laysoo wacay. Guys, shaashadda inoo garaaca please, shaashadda inoo garaaca. Ina wallaahi ma hadli karin, waxaana u hadli karaynin jiliin iga maaha, wax kalena iga maaha. Su-aad dayf, wallahi magacaaga macal ma akhri karo, walaal macaan, sorry. Waa mahadsantay gabadhaas giftiga. Wax iga dhaadhici lahaa markaan Bisaaq Anshax baan wada joognay arooska. Shaashadda inoo garaacgaas. Waxaan weydiiyey, "Abti, maxaa kalif?" Waxaa la yidhi, "Abti, waxa ay soo gaadhay," buu yidhi, "way isdishay." Lix fanaan baan wacay, wallahi been idiin sheegi maayo. Lix fanaan oo kale ayaan wacay, Hargeysaan wacay, waxaa la yidhi way isdishay. America marka waay waxaan reasonkan ka yaabanahay, yani sidee bay isu dili kartaa gabadh dhalinyaro ah oo caafimaad darre aanan ku ogeynin, aniga caafimaad darre aanan ku ogeyn, depression aanan ku ogeyn, culays iyo cadaadis kale aan ku ogeyn. Waa dhici kartaa inay u qarsoomeyd, laakiin aanan ku ogeyn. Hooyo ahayd, caruur dhashay, curdin ahayd. Guys, ismay dilin, waa la dilay. Dilin, waa la dilay. Waa la.
Ma garan karo. Waxaan dhihi, waxaan ka codsanayaa Somaliland, weliba ciidanka CID da. Ma lagu maqla miyaa hadda? Ma la maqlayaa? Guys, waa laysoo wacay. Qofka marka callku soo galo, waxa weeyaan yani khadka xumaana, dadkuna way ka tegayaan meesha, moogtahay. Markaa share inoo dhaha oo inoo garaaca waxa, because waxaan rabaa yani waxoogaa information ah, at least aniga yani caqliyan ah ilaa imika iga dhaadhici lahaa in idila wadaago. Idinkuna waad soo qori kara. Codkaygu sax miya? Codkaygu sax miya? Yacni qof markuu walaal isdilaayo, imika Asma Saban geerideeda marka lay sheegay, waxaan dhahay, maxaa ku dhacay? Xanuun miyaa jiray? Waxa lay sheegay wax xanuuna jiray male. Waxaa la yidhi gabadhaas way isdishay. Wallaahi ilaa lix fanaan Hargeysa, fanaaniin fara badan oo joogtaan wacay, dad fara badan oo caanan oo ayadu dhawaa Barwaaqalan joogaan wacay, oo walaasheed aad garanaysaan. Barwaaqo iyo Saban waa isku taqaanin. Barwaaqo emotional damage bay ahayd, mobilkayga may qabanin, may hadli karaynin, awoodii ku hadashana may lahayn. Waxa iga dhaadhici lahaa waxa weeyaan, guys, waxa iga dhaadhici lahaa qof 23 saacadood ka hor, 23 saacadood ka hor Snapchat wax kaaga soo diray oo haddana lagu yiri uu qofkaas uu dhintay. Markii aad weydiisay, yani kullu nafsu daaqatul mawt weeyaan. Horta taa halkaas aan ku xidhnay, Ilaahay maalinta kuu qoro ayaad dhimanaysaa. Way qornayd Asma Saban inay dhimato, okay. Ma rabo inaan waxyaabo badan oo aniga shaqadayda ahayn aanan gelin, laakiin keliya tatacsida walaashay waa inaga ku bilownay. Ilaahay inuu samir iyo iimaan inaga siiyo ehelkii iyo asxaabadeedii, ehelkii asxaabada fanka, ehelkii qaraabadii, hooyadeed iyo aabaheed, caruurteediina Ilaahay gacan ammaana oo korisa caruurta ajarka yani ajarowday, yani noqday hooyo la-aanta noqotay, Ilaahay inuu u gacan geliyo oo mataqaana ayay mataqaana ay hesho mataqaana waalid hooyadood yani booskeedu gala ay hesho ayaanu Ilaahay idinka uga baryaynaa. Idinkuna aamiin dhaha. Ayadina jannadii Firdowsa ka waraabiyo, iilkana u waasiciyo, kitaabkeedana gacanta midig ka siiyo, naxariistiisiina inta Ilaahay biniaadanka qof mataqaanaaye naxariis siiyo, Ilaahay inuu ugu naxariisto. Ha wandhayna ha noqoto camal wanaagsan ay samaysay Saban. Okay, haddaba taa marka laga yimaado, waxaan keliya taleefka soo furtay waxa weeyaan, Asma Saban way isdishay baa la yidhi, qol bay isku daldashay sida la sheegay. Walow Barwaaqo Qalanjo aan wacay oo aan iga qaban, laakiin fanaaniin kale aan wacay, fanaaniinta Nairobi ila joogtay caawa aan xalfadda arooska aan joognay, kulli ay informationka hayeen waxay ahayd, waxay ka sinaayeen inay Asma Saban la yidhi way isdishay, because ayagu xaggaana may joogin, Nairobi bay joogeen, ana Nairobi joogo, xogtana ma hayo. Waanay dhici kartaa, mana dhici karto, oo waa la dili karaa, because adduunka wax kasta way ka dhacaan, walaal. Marka waxa iga dhaadhici laa ee idinka laftarkiinana aan raba waxa weeyaan, gabadh dhalinyaro ayaad ku ogeen stress, aanad ku ogeen depression, aanad ku ogeen werwer, aanad ku ogeen caafimaad darro, intaas aanad ku ogeen, aad ku og tahay inay tahay gabadh yacni rabtay inay heer gaadho, adduunka heerka gaadho, yani fankeeda kor u qaado. Way jirtay heesaan anigu sameeyey ay soo waday, wallahi bay idin sheegeen. Hees waxaa jirtay ay soo waday oo ani ereyada iska lahaa. Soo waday oo ani ereyada iska lahaa. Guys, khadka miyuu iga xun yahay? Wallahi waan isku dhex.